Somaliland ma jirayso. Nin walbana halka jooga xuduud buu leeyahay, calankiisu samaysanaya. Sidaa nimankaa Dhulbaantay baa madow la hordaayo. Annagu haddaan doonno mid libaax leh ayaan wallahi samaysanaynaa. Adiguna waxba kama qaban kartid, tolkaana waxba, cid kale wax ka qaban kartaana ma jirto. Gaajaan isaga wayaan dhegaystay. Garaad, aad horta kuu salaamayaa. Waxaan inuu kuu sheegaya nalama gumayn horta. Waxaa ti waa la gumay odayaasha, waana lala dagaalamay. Saaq oo dhan iyo gudabiisiyo adigoo ku jira ayaa nala dagaalamay, waan ka adkaanay. Laakiin markay farafariintii naga dayn waayeen ee dhowr door gooro dambe noo soo noqdeen, waxaanu samaynay caqli baanu isticmaallo. Anagu waxaanu nahay Saaq caqligiisi. Weligeenna lama gumayn, lama gumaysan doonana. Laakiin waxaanu nahay dadkii caqliga u ahaa dadkan ee dadkan caqligiisi ay ku kala soconayeen. Caqligii aad kaga tegi kari weyday Qayaad iyo baha aad kaga tegi kari weyday reebcidyahan iyo baanu Garaad Calow annagu kuwan kaga tagnay halka jooga. Marka raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mid kasta waxaan ku salaamayaa taytarkaysato ummadda islaamka iyo ummadda reer Somalilandba. Halkan laba kelmadood liveka, iyagana waa laba kelmadood, ma badna. Laba nin oo xalay hadlayey oo uu ahaan jiray xildhibaanadii hore xilligii dagaalkii sokeeyey uu Somaliland ka dhacay, baarlamaanka fadhiyey, guddoomiyahooduna ahaa ninkii loola jiray Qaybe, Aadan Maxamed Aadan Qaybe. Waxaa la Hargeysa waraysi ka bixinayo arrimaha ururada iyo ka hadlayay doorashooyinka. Kelimad baan odhan lahaa, isagana waxaan ku lamaaninayaa mid kale oo isna Balgubeeda ka hadlayay oo lahaa qolada Dhulbaanta la hadlayo oo lahaa reer baanu la shaabugeeyo la isugu tegay intay Somaliland diideen. Marka labada waa saacinaya. Horta qodobkooda waxaan leeyahay labadaa nin waxaan leeyahay, horta ninka hore waxaan leeyahay taarikh waxba ha ka dhiganin. Nin Isaaqoo tahay xoog lehoo muro dee la yaqaani, magacaaga ku faano oo waxaad qabatay iyo waxaad jirtay sheego oo inaad horta marka hore waa kugu ceeb inaad taarikh ka dhigato. Reer baanu beriis isugu tagnay ayaa inay adiga ceeb kugu toon saaka kugu tahay aanu markaa. Labadoodabana waxaan leeyahay nimankaa la hadlaysaan Dhulbaante ee aa lahaydeen awow iyo hanjabaadda hanjabaysan isma lehe, kala reeba. Haddaad reerka awow tihiin, wax u taraysaan, awowna u tihiin oo adinku aa dhasheen, si qurux loo sharaf leh wax u dhaha ama erga u taga. Laakiin waxbaanu shaabugeynadina waa la shaabugeynaya iyo awow wax isqabta maaha. Kii xalay hadlayay ee ugu dambeeyey xildhibaanka anta waxaan leeyahay, waxaad tihi Waddani xisbi laguma aamini karo, soo maaha? Waddani Somaliland laguma aamini karo, meel kale ku xidhan yihiin. Xali meyd waxaa u dambeeyey kaa la sii sido diiwaangelin baynu gallay oo ay dhammaanaysaa. Anigu run baan kuu sheegaya, sidaada been sheegi maayo. Taariikh 24 sannadood gaadhinna sheegan maayo. Waxaad garatay, soo maaha? Waddani anigoo aan ahayn, anigu dee xubnaha waaweyn suuli Waddani baan ahaan jiray, waa dadka kolba meel u carruur ahaa. Inaad waxaad yeelaysaa horta ninaan kula colahayn laislaama colaysiiyo, adiga reerkiina tona la colma lihin. Gantaalo badan iyo hadallo badan oo dilaqaafan waanu aragnay. Intaa waxaan kuugu darayaa, haddii markay diiwaangelintu ay imaka dhammaato, taa dhammaanaysee, marka laga dhaqaaqo laga dhammaado, haddii la qaban waayo doorashadii madaxtooyada oo ay ku dhawaaqi waayaan kugu shug, Somaliland ma jirayso. Nin walbana halka jooga xuduud buu leeyahay, calankiisu samaysanaya. Sidaa nimankaa Dhulbaantay baa madow la hordaayo. Annagu haddaan doonno mid libaax leh ayaan wallahi samaysanaynaa. Adiguna waxba kama qaban kartid, tolkaana waxba, cid kale wax ka qaban kartaana ma jirto. Tana saasaan ku leeyahay. Nin walbana sidaa ogow, waa bixaqiiqiyan, waa waxyi Ilaahay oo lagu soo dhiibay weeye. Bukhaari Muslim baa wariye, maqashay, muttafaq calayhi. Arrintaas waa arrin la isku raacsan yahay. Haddaan madaxtooyada haddaan la qaban doorashadii madaxtooyada oo aanu kugu shubcaynin oo Muuse ku dhawaaqin, inaan dib soo raacayn baan ku taas halkaas ku dhaafaya. Gaajaan isaga wayaan dhegaystay. Garaad, aad baan horta kuu salaamayaa. Dadku waa Dhulbaanta dusuu ka wada yahay. Horta naga Axmed Garaad baan isu naqanaa, rag rag ah. Yaa hadallada isaga aad nagu tirina maanta laga jawaabi maayo. Garxajis wuxuu go'aan ku qaatay inaanu ninna u jawaabin, yaa ninna waxba ka odhan. Annaga colaad Daarood nama hayso haddaanu Garxajis nahay, umana diyaarna uma nihin. Xumaan iyo samaan midna idinku jawaabi mayno. Hadalladiinana waan maqlaynaa. Daraawiishtna nina dishay waxaa horreeyey ninkii loolan jiray Filan Qodax, awowgana wuu ku xigay Garaad Jaamac. Beenta miyaa?
Waa sidaa sugni. Waxaan inuu kuu sheegaya nalama gumayn horta. Waxaa ti waa la gumay odayaasha, waana lala dagaalamay. Saaq oo dhan iyo Gudabiirsiyo adigoo ku jira ayaa nala dagaalamay, waan ka adkaana. Laakiin markay farafariintii naga dayn waayeen ee dhowr door gooro dambe noo soo noqdeen, waxaanu samaynay caqli baanu isticmaallo. Anagu waxaanu nahay Saaq caqligiisi. Weligeenna lama gumayn, lama gumaysan doonana. Laakiin waxaanu dadkii caqliga u ahaa dadkan ee dadkan caqligiisa ay ku kala soconayeen, caqligii aad kaga tegi kari weyday Qayaad iyo baha aad kaga tegi kari weyday reebcidyahan iyo baanu Garaad Calow annagu kuwan kaga tagnay halka jooga. Marka cidna gumaysana ma jirto, cidna gumaysan doontaana ma jirto. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Annagana xagga iyaga fasax baad ka tahay, waxaad doonta samee. Salaamu calaykum.